Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabtayda quruxda badan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baryayaa in cafi iyo caafimaadna siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa naxariistiisa inuuna siiyo. Ilahay inuu dembigeenna dhaafo, dacwaadkeennana Ilaahay noo aqbalo. Nin walba wuxuu leeyahay muraada, muraadkiisa Ilaahay taam ha oga dhigo. Nin walbo meel ayuu ka dhiban yahay, dhibka Ilaahay ha ka dulqaado. Nin walba meel ayuu ka kurbaysan yahay, kurbada Alle ha ka faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa u naxariistay adduunka loogu naxariistay, aakhirana loogu naxariistay, in Ilaahay nagu daro. Isagaa Raxmaan ah, naxariistiisu ay weyn tahay. Ilaahay waxaa weeye waa Samiiculbasiir, waxaa weeye yaa daljilaali waalikraam. Ilaahay wax walba oo aad ka barida waad ka helaysaa. Khayrka Ilaahay ka baray mar walbaba. Waa borogaraamkeennii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan iyo faa'iidada ay leedahay iyo ka tegitaanka xumaanta. Qaybihiisii hore hor baan oga soo hadlay oo channelka way ku jiraan insha Allah. Haddana waa qeybtiisii inay afraad tahaan jeclahay. Ku dayashada ruuxa wanaagsan ama qofka wanaagsan ee aa baratid ku dayashadiisa. Insha Allah waxaan jeclahay inaan kusii socdo. Dad badan oo runtii igala soo xiriirayna way jiraan oo yacnaha wanaagga qofka ay barteen iiga sheekeeyey, sida xagga Snapkayga ee gabdha igala soo xiriiray, dadka ay barteen wanaagga ay ku barteen, iyo dad intay barteen xumaan ay ku barteen. Marka ku dayashadu qofka wanaagsan unbaan anigu ka hadlaya oo keliya. Qofka wanaagsan ku dayashadiisu naftaadu maxay u tahay? Naftaadu hiilay u tahay, hiilo. Waxaa la dhahaa wiilku aabbihiis marbuu u hiiliyaa. Goormuu u hiiliyaa baa la yiraahdaa, yacnaa Soomaalidu mahmaahdeeda, markuu guursado hooyo wanaagsan. Adigu naftaada marbaad hiilo u tahay. Hiilada aa u tahay waxay tahay inaad baratid qof wanaagsan oo ku dayasho mudan oo aad ku dayan kartid, oo xumaanta kaa celinayo oo samaanta kugu hagayo. Naftaada waad u hiilisay. Waxaad oga hiilisay cadaab baad oga hiilisay, waxaad oga hiilisay xumaan, waxaad oga hiilisay naftaada dayac badan oo ku imaan lahaa. Qofka wanaagga badan markaa baratidna waxaad helaysaa naxariis badan. Waxaad noqonaysaa shaqsi ah shaqsi deggan. Naftaada inaad bartid degganaashada, xasiloonida aa bartidna waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin. Naftaada ma bari kartaa samirka? Ma bari kartaa dulqaadka? Ma bari kartaa wanaagga? Haa, waa bari kartaa. Waxay kugu qaadanaysaa muddo, laakiin way baranaysaa. Naftaada samirka inaad bartid sad bay u noqonaysaa, dulqaadkana waxay u noqonaysaa daryeel. Naftaydu waxaan baray anigaygan Warsan Sheekh Maxamed ah inaan dulqaato. Dulqaad Allaha Raxmaanka iigu deeqay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahaygii isiiyey baan ku mahadinayaa, laakiin waa ka shaqeeyey, waan ka shaqeeyey. Sababtaan oga shaqeeyeyna waxay tahay in ay berri aakhiro jirto, adduunkana uu yahay wax yar oo gaaban oo dhammaanayo. Waxaan badiyaa wanaagga. Marka wanaagga badi, isku day inaad wanaagga badin kartid, isku day inaad xumaanta jari kartid gebigeedaba haba yaraatee. Waxaan u leeyahay qofka wanaagsan ku dayo. Waxaa jira gabdho aada u wanaagsan, gabdho ku dayasho mudan, gabdho fiican. Tan iyo asxaabtii iyo maantan adduunka aan joogno, gabdho lagu daydaa jiro, gabdho la raacaa jiro, gabdho la fiirsadaa jiro, gabdho dhaqan iyo diin intaba looga daydaa jirto. Kuwaa haddaa ku dayatid ood raacdid ood safkooda noqotid, naftaada waa u hiilisa. U hiili naftaada. Marka adduunka intaad joogtid naftaada u hiili. Bar naftaada Wixii xumaan u keenayo, wixii samaan u keenayana sii naftaada, waayo waxay u tahay naxariis. Markaan leeyahay gabdhihii asxaabta iyo maanta dunidan aan joognaba, waxaan ka helaynaa gabdho badan oo wanaagsan oo fiican oo aan ku dayan karno. Waa sax. Waxaad helaysaa gabar iimaankeedii u dhammaystiran yahay oo wanaagsan ood wanaaggeedii kaga dayato. Waxaad arkaysaa gabdho fiican oo kugu hoggaaminayo inaad diinta baratid. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waad ku mahadinaysaa qofkaa markaa baratid. Waxaad leedahay, "Maasha Allah, qof wanaagsan baan bartay." Adigu markaa hankaagii iyo hamigaagii sare u qaadayaa. Adiga halkaa rabtaa gaaraysaa. Adiga farxaddaa rabtidaa ku noolaanaysaa. Adigu waxaad noqonaysaa qof wanaag oo dhan uu hareeyey. Waxaad noqonaysaa qof xumaan oo dhan ka tegey. Waxaad u dhowaanaysaa aakhiradaada. Waxaad diidaysaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa. Waxaad ka doorbidaysaa adiga oo wax walba arkayo inaad isaga tagtid, aa oga tagtid Ilaahay dartii, aa dhahdid wanaagga ka raac, aa dhahdid naftaada bar wanaagga, aa dhahdid ku dayo walaashaas wanaagsan, aa dhahdid fiirso walaashaas wanaagsan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Magaaladan maalintaa ibi u soo guuray, aan kaa soo guuray gobolka Alberta ee aan soo degay Ontario, gaar ahaan Toronto. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Habaryartay baan daris la soo noqday. Runtii waxay igeysay say ii waday dugsi. Waa ku dayasho wanaagsan. Ayadu, maasha Allahu tabaaraka Allah, intaasoo jeer bay Qur-aanka dhamaysay. Al-aankan Qur-aankii way ku dhex jirtaa, ma dhigto kitaabkeeda, ma dhigto meel. Saacadda yar ee jaanis hesho kitaabkeeday qaadataa. Iyadoo shaqaynayso ee waxay aadaysay masaajidka Sabti iyo Axadda, Jimcahana waxay aadaysay dugsi. Waa shaqaynaysaayoo gurigay ku shaqaysanaysay, haddana waxay sii aadaysaa iskuulo, waxbay baranaysaa. Fiiri qofkaa dadaalkiisa. Qofkaasoo kale marka waxaa fiican inaad ku dayasho uu leeyahay oo aad ku dayatid. Qofkaasoo kale waxaa dhiirigelin bay kuu tahay. Waxaa is leedahay gaar, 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 gaar. Anaa waa hiraadaysaa. Waa qofaad raadinaysid inaad gaartid, waa qofaad jeclaysanaysid inaad la socotid, waa qofaad jeclaysanaysid inaad raacdid, waayo maskaxdiisa iyo caqligiisa nadiifka ah ee uu ku raadinayo waxbarashadiisa, ee uu ku raadinayo sare u qaadidda naftiisa, inaad kaga dayatid adigana faa'iiday adiga kuu tahay, faa'iiday kuu tahay. Nolol fiican baad ku gaaraysaa, heer baad ku gaaraysaa, nasteexaa ku gaaraysaa, naxariis baad ku gaaraysaa, gurigaaga raaxaad ka dareemaysaa, qalbigaaga farxad baad ka dareemaysaa. Runtii waxyaalo badan oo noloshaada ku soo maro oo aad ka helaysaa jirto ku dayashada ruuxa wanaagsan ee aad kaga dayanaysid wax walba oo wanaag ah. Wuxuu kugu hogaaminayaa jidka fiican, wuxuu kaa leexinayaa jidka xun, wuu ku soo qabanayaa. Waxaad u arkaysaa xabiibkaaga qofkaas, waxaad uu ku siinayaa jacayl badan. Waxaad raadinaysaa runtii meesha uu degan yahay inaad la degtid oo daris aad la noqotid, waayo qofka markuu mar walba ku dhaho "Ilaahay ka baq" oo "Ilaahay ka cabso" lagu dhaho, xumaan ma aha, waa samaan. Adaa laguu diidayaa dhibka, adaa laguu diidayaa cadaabka, adaa laguu diidayaa xumaanta, adaa laguu diidayaa fikirka xun. Waxaa lagu leeyahay qaado fikradda fiican ee ah ku dayo ruuxa wanaagsan, ama ku dayashada qofka wanaagsan, ama raacitaanka qofka wanaagsan, ama maxaan ku idhahdaa la fariisiga qofka wanaagsan, la rafiiqitaanka qofka wanaagsan. Qofka wanaagsan waa wanaagsan yahay, wanaaggana Ilaahay baa siiyey. Qofka markuu wanaagga Ilaahay siiyo, raxmaanka uu siiyo, naxariistiisa badan, wanaaggiisana waa badan yahay. Marka ku dayashada qofkaas aad ku dayanaysidna adiga waxay ku tahay faa'iido.
Qalbiyan iyo maskixiyan iyo caqliyan intaba waxay kuu tahay nasteexe iyo naxariis, horumarna waad ku gaaraysaa, hamigaagana sare u qaadaya, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa borogaraamkii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan. Kala soco qeybtiisii dambe ee soo socota, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Maxaan ku idhahdaaye, channelkii Sayruuq Sheekh Channel, like-ga iyo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-kaba waa xaggiina, wax sheega waa xaggayga, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Wixii kheyr qaba een markaa isleeyahay faa'iiday dadka u tahay, adiguna ajar baad ka helaysaa. Wixii aan isleeyahay, wixii buraanburo ah ee aan runtii soo gudbinayo ama aroosyo badan oo layga soo dalbaday oon rabo inaan soo gudbiyana, halkan baan kusoo gudbin doonaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, maadaama hoolashii aan ka buraanburaynay waayadan ay xiran yihiin oo la iska banaday. Maanta hool laga buraanburayo Toronto uusa jirin, laakiin insha Allah waxaan isku dayeynaa dadku sida ay iiga soo codsadaan inaan halkan uga gudbiyo ama clip yaraan ugu duubaa inta badan oo aan u diraa qofkii uu u baahdo buraanburka markaas ayada ah, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Faadimo Buraanbur iyo dhammaan asxaabta xaggeeda iiga yimi. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa kale oo aan leeyahay wacyigelin gabadha ay wadato channelkaas, maasha Allahu tabaaraka Allah, horay u soco. Buraanburo qurux badan, cod qurux badan, erayo isa saaran, tafatiran, maasha Allahu tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo iigu waar biidni Illaahi araxmaan. Walaashay Faadimo Buraanbur saa iigu soo mahad celisay, si kasii wanaagsan baan ugu mahad celinayaa, insha Allah. Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbi waasac iyo niyad degan, saan horey u iri. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in caruurtaadu aada la daawishtid, aada la dalxiistid, aada la noolaatid, farxadna ku waartaan biidni Illaah. Meelay joogaanba ina Ilaahay kuu nabadgeliyo, Ilaahay kuu xafidana Ilaahay baan kaaga baryayaa biidni Illaahi araxmaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Salaamullaahi calaykum.